Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya kacdoon bulsho oo ka dhashay galbeedka Somaliland oo lagu diidan yahay ictiraafka Israel. Waxaan kula wadaagayaa Awdal State oo lagu dhawaaqay iyo macluumaad hor leh oo laga helayo guud ahaanba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhex milantay siyaasadda galbeedka Somaliland iyo Jabuuti oo iyaduna markaasi garab lixaad lahi ka geysanayso. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale shir isugu laabanaya qasriga madaxtooyada dalka iyo warqadii xalay ka soo baxday oo ay mid kale kasoo daba saareen. Haddaba maxaa isdiidan oo ay ku muransan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta? Madan guud baa laga wada hadlayay mise dana qaasa? Waxaan kula wadaagi doonaa arrimo xasaasi oo ku geedaaman kulamadii dhacay iyo kuwa loo madalsan yahay. Kuwaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaa kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in shacabka magaalada Boorama, magaalada Zaylac, magaalada Lughaye iyo deegaano dhowr ah oo magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal ka mid ihi inay ka banaan baxeen guud ahaanba ictiraafka la doonayo in Somaliland markaasi qadiyadeeda lagu iibsado ee Israel ka imanaya. Waxaana la tilmaamaya shacabka galbeedka Somaliland ku dhaqanaya waxa ay si weyna u diidan yihiin guud ahaanba qadiyada la xiriirta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhanka iyo Israel, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan soo gelayn deegaanadaasi Israel, ayna dhisan doonaan maamul dadka deegaanka ay ka arrimiyaan. Magaalada Borama waxa ay kusoo galayeen shacabka sawiro markaasi ay ka muuqanaysa taalada gudaha magaalada Borama ee markaasi cilmiga iyo taariikhda aqooneed ee la xiriirta, sawiro muujinaya calaamada dowladda Falastiin iyo sidoo kale kan Awdal State oo isbarbar suran, kuwaasi oo markaasi ay ku cadaynayaan inay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba ayna ka dhiidhinayaan aqoonsiga ka yimid dhinaca Israel ee markaasi Somaliland ay u dabaaldegayso. Shacabka gobolka Awdal ayaana si weyn uga hor yimid tallaabadaasi, waxaana ay sheegeen guud ahaanba inaysan aqoonsanayn. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa si wada jira iyagana uga hor yimid go-aankaasi, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ka kaftamaynin qadiyada guud ee midnimada Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen dhowaan inay qoran doonaan dhalinyaro ka dagaalanta deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay goosan doonaan ayna noqon doonaan maamul iskood u taagan, kaasi oo markaasi Ciise iyo Samaroonku ay waa Ciise iyo Samaroon ay ku midaysan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Awdal State loo bixinayo lagana dhisayo magaalada Boorama ee caasimada gobolkaasi Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in labadii gobol ee lakala gooyey Awdal, markaasi Awdal oo laga dhigay laba gobol laguna kala magacaabay Salal iyo sidoo kale Awdal, la isku darayo islamarkaana lagu midaynayo Awdal State. Taasi ayaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi mid lamida laga abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xaglinaysay Somaliland waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland ee diriirtu ay dhex maraysa beelaha Ciise iyo Samaroon, balse markan waxa ay xukuumaddu si toosa uga qayb qaadanaysaa qorshaha la doonayay in lagu soo dumo bulshada galbeedka Somaliland ee markaasi maamul looga dhisayo. Jabuuti ayaa tallaabadaasi taageeraysa oo iyadu beel ahaan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, beeshiisu ay degto galbeedka Somaliland, islamarkaana Ciisuhu waxa ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan qorshaha lagu dhisayo maamulka Awdal State, waxaana tallaabadaasi kala shaqeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Ictiraafka Somaliland oo lagu dhawaaqay maalinimadii Jimcada ahayd ayaa la tilmaamayaa in uu buuq lixaadsade dhaliyey, islamarkaana guud ahaanba baraha bulshada ay si weyn dadka uga dhiidhinayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda in khilaaf lixaad lahi uu ka jiro gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana galbeedka Somaliland laga diiday waxaa looga yeeray aqoonsiga ama ictiraafka laga helay maamulka Israel Oo iyagu markaasi dhibaatooyin xoogan ka geysanaya Daanta Galbeed ee shacabka Falastiin ay ku nool yihiin. Sidoo kale qadiyadan waxaa ku hoos duuganaya la leeyahay soo raridda bulshada deegaanka ee la keenayo deegaanada galbeedkan Somaliland oo markaasi la doonayo in lagu beero. Taasi ayaana sababtay in kacdoonka bulshada deegaanku ay sameeyaan, islamarkaana ay iska diidaan in dhulkooda lagu beero dad kale oo deegaanadooda laga soo raray, islamarkaana sifaalo gardaraa looga soo duulay. Waxaana ay sheegeen inay isku duuban yihiin ayna diidayaan go-aan weliba uu markaasi looga soo dugaalayo Somaliland in deegaanadooda lagu qaato, islamarkaana ictiraafka loo dhex marayo. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo lagu soo afmeerayo qorshayaasha Somaliland ay ka damacsan tahay arrinta la xiriirta ictiraafka ay ka heshay guud ahaanba waddankaasi Israel. Walow taageera ay ka helayso dowladda Israel garabyo muhiima, islamarkaana iyagu soo dhameeya qorshahan oo ay ka mid yihiin Isutaga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo markaasi iyagu arrimaha Soomaaliya ku dhex milan, haddana waxaa la tilmaamayaa in shacabka deegaanku ay si weyn u diidan yihiin qadiyadan la xiriirta aqoonsiga Somaliland la siiyey. Waxaana ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba in deegaanadooda saldhigyo iyo marinbiyood ay ka dhigtaan dowladaha Etoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel, halkaasi oo markaasi u fududaan doonta in kooxda ka dagaalanta gudaha Yemen ee Xuutiyiintu ay duqeymo la beegsadaan halkaasi oo galbeedka Somaliland ahi. Taasi waxay u arkaan shacabka deegaanka, islamarkaana ay muujiyeen inay tahay tallaabo la doonayo in lagu ciribtiro, islamarkaana deegaanadooda lagu qaato. Waxay sheegeen inaan la aqbali doonin tallaabadaasi, mana aqbalayna ayay leeyihiin. Isimada wax laga weydiiyey tallaabadaasi ayaa sheegay iyaguna in si weyn aysan arrintaasi wax kala socon. Suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustafa, ayaa waxa uu si cad u sheegay inuusan la qabin qadiyadda Somaliland ee aqoonsan raadinta in laga bilaabo dhanka iyo Israa'iil, islamarkaana ay ka helaan. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi uusan aqoonsanayn. Sidoo kale salaadiinta beelaha hoose ee markaasi Ciise iyo Samaroon ayaa iyaguna si cad u diiday qadiyadaasi, waxaana ay sheegeen in ay ciidamadooda hubaysan ee dhinaca beelaha ay hubeen doonaan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Ciro. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa mar kale shir la leh madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kala shirayaan guud ahaanba qadiyadaha isdiidan iyo tallaabooyinka la qaaday. Waxaana xalay dhex maray kulan xasaasi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, mana lasoo warinayo in horumar laga sameeyo kulankaasi marka laga reebo in loo midoobo qadiyada guud ee qaranka lagu difaacayo iyo arrimo la xiriira. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu doonayay inuu dhex marsiiyo qadiyada la xiriirta guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo in ay mucaaradku aqbalaan nooca doorasho ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay diideen mucaaradka, islamarkaana warqad wiifta ah duhurnimadii maanta ay soo saareen, taasi oo ay ku diideen guud ahaanba damaca Villa Soomaaliya ee markaasi ka dhaadhicinta xubnaha mucaaradka ee qorshaha doorasho ee dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu hadda uu qorsheynaya in kulan kale oo albaabada ay u xiran yihiin in mucaaradka uu ku ballamiyo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay isku hor fariisanayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta. Waxaana qorshuhu u yahay inaanan laga shaqayn guud ahaanba wax weliba oo xasaasiyad abuuri kara xilligan ay tahay in guud ahaanba qaranka loo heliyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay ayay leeyihiin mucaaradku arrin aysan mudnayn in laga hadlo, islamarkaana waxay ahayd keliya in lagu soo koobo qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaageeda shirkii dhacay, balse madaxweynaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi uu soo hadal qaaday. Kulamo xasaasi ayaa loo ballamay. Wixii macluumaada kulamadaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.